Runtii iyana waxay nooga sheekayn doontaa bal marka halkan luqadahan kala duwan, matalan sida afkaaga Soomaaliga ama afka Norwejiga loo baranayo, waxyaalaha uu keeno, adaygu leeyahay iyo wanaag laba ahaatee, sidee bay u dhacdaa, Raxmo?
Horta Baasha, wax lagu faano weeye, wax la qariyo maaha shanta caruura. Marka waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin dhammaantiin. Magacaygu sida Baasha sheegay waa Raxmo Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa anigu inaan idila qaybsado af Soomaaliga iyo waxyaabihii anigu igala kulmay. Anigu waxaan ku dhashay qurbe, waxaan ku koray qurbe, laakiin af Soomaaliga waan jecelahay, sugaanta iyo maxaa dhahdaa hidaaya dhaqanka intaba. Waxa aniga aan kala kulmay bacdamo oon qurbo ku dhashay, waxaan jeclaystaa marka aan rabo inaan afka ajaanibkaa baranayo, ama Ingiriisi ha noqdo ama Norweji ha noqdo ama luqadaha kale la garanay ha noqdeen, inaan isku dayo kelmad Soomaaliya oo ii turjunta inaan helo. Marka waxaan galaa Google Translationka, kelmaddii markaa ayaan qoraa. Waxaa marka nasiib darro ah inaan badanka turjubadda meesha kasoo baxaysa aanay badanka saxsanayn. Marka si la eego waa codsi aan codsanayo in la saxo, waayo marbaa waxaan ku qoray kelmad Soomaaliya oo anigu kelmad Norwegia oo aniga igu adkaatay. Waxaa ii soo baxday Mustafa Haaruun magac. Haddana waan qoray, waxaan qoray kelmad Norwegia oo la yidhaahdo Ubehagelig. Waxaa ii soo baxday raaxo. Marka anigu Soomaaliga waan garanaya. Okay, thank you. Marka waxa marka codsigayga waxa weeye, anigoo ku dhalan Soomaaliya, haddana Soomaaliyad baan ahay. Waan hadlaayo, dadkaan la hadlaayo, sugaanta dhageystaayo. Marka calashaan dhib badan iguma hayso. Dee marka raaxa arkay waan arkay inay sax ahayn. Marka waan calashaan waan isdiberi karaa, laakiin waxaan ka fikirayaa carruurta ay qurbo ku dhalatay ama Norway ku dhalatay, dee kelmaddaas unbay qori lahayd. Marka Israa kelmaddii jug turjub, Maxamed Caligaa soo baxay unbay soran lahay, waa jawaabtii iyadoo la arkayna magaca tahay. Marka codsigayga waxa weeye dadka kulli mas-uulka ah ee luuqadda Soomaaliya gacanta ku haya, uu ka mid yahay Siciid Saalax iyo dadka kale faraha badan leh, ayaan codsi u gudbinayaa inay insha Allah isku dayaan oo awoodda la saaro in luuqadda laynoo saxo, waayo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qurbaha waynu ku badannahay, caruurba fara badan bay noogu dhalatay. Sida keliya afkeenu ku badbaadi karaa waa ina generationka soo socda ay heli karaan luuqadii oo saxa, oo kelmadda Ingiriisiga, Sawaaxiliga, ta Carabiga marka la qoro iyadoo saxa Soomaaliya soo boodo. Taasi waa iga codsi. Luul waxay tiri gabay, laakiin markii uu Bashiir gabiyey intii eradeen soo diyaariyey way kala yaacday. Marka waxaan malaynayaa bacdamo meesha ay ka socoto suugaan, ay ka socoto maxala maaweelo, dadkuna badan yahay, waxaan isku dayi doonaa inaan heeso. Marka heestay Magool leedahay baan beed ka soo qaadanaya. Ma ihi fanaanad, mana noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan kaga qayb galo. Amba dhigu kama fulo dhambal wada habeerko sida dhaxal yeeshe, dhinaxtigiiba gooye waxaan dhuli ka cunaa dhandha nansi keliye waydhaamisaaween ilmaa rayga dhacaysa dhabankayga qoyse dhowr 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 nabaad ku sii joog hadhan talin caashaqa dhaqso walaal soo noqon soo noqon. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad maastay, Rooda.